Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ramadaan kariim. Ramadaanka inta ka dhiman waxaan kugu talagalnay inaan idiin soo gudbino barnaamijyo taxana ah oo ku saabsan waxyaabaha mucjisooyinka ah ee Qur-aanka Kariimka ku dhex jira iyo guud ahaan diinta ah, ama ha noqdaan kuwa markii baaritaan lagu sameeyey kadib la ogaaday inay waxyaaba mucjiso ay ku jiraan, ama ha noqdaan kuwo saynisku hadda uu sheegay, Qur-aankana uu sheegay ama lagu tilmaamay 1400 oo sano ka hor. Taasna waxay tilmaamaysaa in Qur-aanka Kariimka iyo diinta Islaamka ay tahay mid xagga Alla ka timaaday, isla markaasna sax ah. Okay, intaana u gudbay Qur-aanka iyo mucjisooyinka ku jira oo kuwa aada u fara badan, aadna u xiiso fara badan ah, maanta waxaan ka hadlaynaa aadaanka iyo waxyaabaha u taagan yahay oo uu tilmaamayo. Aadaanka waa naqaanayo, shanta waqti dadka muslimiinta ay tukadaan waa la adimaa. Haddaba markii kelmadaha aadaanka marka la eego, aadaanka ka bilaabanaya "Allahu akbar, Allahu akbar, laa ilaaha ila Allah" ugu dambeyso, marka la xisaabo kelmadaha aadaanka ee ku dhex jira, marka la xisaabo waa 50 kelmadood. 50-kaa kelmadood maxay ka dhigan yihiin? Nebiga wuxuu noo sheegay shanta salaadood asalkooda in ay 50 ahaayeen, 50 salaadna ay la ajir lihiin. Waxaan kaloo ognahay xasanada ama wanaagga in halkii xasano ay yani la eg tahay la jibaaro 10 jibaarkeed, alxasanatu bicasharati amhaaliha. Marka maadaama shan salaadood ay tahay, laakiin 50 salaadood ay ajirkeeda u dhiganto, yaa aadaanka kelmadaha ku jiro waxay noqdeen marka la xisaabiyey 50 kelmadood. Oo waxyaabo yani aan iska iman karin, laakiin daqiiqa tusinaysana xagga Ilahay inay waxan ay ka yimaadeen ama aadaanka uu ka yimaaday. Wax haddaan xisaabino marka aadaanka marka la adimayo wuxuu ka bilaabataa 12 jeer ayaa la akhriyaa oo la qaadaa: Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an laa ilaha ila Allah, ashhadu an laa ilaha ila Allah, ashhadu anna Muxamadan rasuulu llah, ashhadu anna Muxamadan rasuulu llah, xaya cala asalaa, xaya cala asalaa, xaya cala alfalaax, xaya cala alfalaax, Allahu akbar, Allahu akbar, laa ilaha illa Allah. Waa 12 jeer. Waa 12-kaa jeer maxay ka dhigan yihiin? Sideedaba yani aadaanka the whole year, sanadkii oo dhan waa la adimaa. Ma jirto maalin aadaanka uu istaago, bil uu istaago ma jirto. Sanadkii oo dhan waa la adimaa. Sanadkan waxaan ognahay inuu ka kooban yahay 12 bilood. Ina ciddata shuhuuri cinda Allahi 12 shahran. Bilaha sanadka waa 12 bilood. Marka tanna micnaheedu waxay ka dhigan tahay, maadaama 12 maqtac uu aadaanka uu ka kooban yahay oo 12-kaas maqtac sanadkii o dhan lagu soo celceliyo, in ay ka dhigan tahay aadaankani in uusan marnaba joogsanayn calaa tuula sana, sanadkii oo dhan in uusan joogsanayn ayay taasna ay la micno tahay. Okay, aan ka gudubna taas. Aadaanka marka la adimayo, kelmadda ugu horeysa waxaa waaye Allah, kelmadda ugu dambeysana waxaa waaye Allah, laa ilaaha ila Allah waa Allah. Kelmadahaas haddaan fiirno waxay ka kooban yihiin, ama Allah kelmadda waxay ka kooban tahay alif iyo laam iyo ha ay ka kooban tahay. Alif iyo laam iyo ha ayaa haddana Ilahay saddexaas xaraf oo keliya oo alif iyo laamka iyo hada oo magaciisu kusoo koobay ay ka kooban yihiin, yaa haddana kelmadda ugu khayrka badan oo nebi kasta uu dadka ugu yeeray oo ahayd laa ilaaha ila Allahna, iyadana waxay ka kooban tahay saddexdaas xaraf keliya oo magaca Ilaahay uu ka kooban yahay. Aan ka soo gudubna taas iyadana. Haddii aan u nimaadno saddexdaas xaraf ee ku jirto magaca Ilaahay ee Allah, alif, laam iyo ha, inta ku jirto aadaanka waxaa weeyaan alifka wuxuu soo lalaabtaa 47 jeer, laamkana wuxuu soo laabtaa 45 jeer, ha-dana waxay soo lalaabataa 20 jeer. Haddii laysku geeyo saddexdaas waxay noqonaysaa 112 ayay noqonaysaa. Okay, 112-dan maxaan uga jeedaa marka iyadana? Qur-aanka sidiisaba wuxuu ka bilowdaa Suurat Alfaatixa, waxaan ugu dambeyso Suurat Nnaas. Okay, 114 suuradood ayaan naqaanaa Qur-aanku inuu ka kooban yahay, soo ma? Haddaba Allah waxaa lagu sheegay Qur-aanka, marka la eego suuradda ugu horeysa ee lagu sheegay Allah iyo suuradda ugu dambeysa ee lagu sheegay Allah, marka la eego waa 112 suuradood waay. Faatixada kow ka soo bilow, Suuraddii ugu dambeysay ee lagu sheegana waxaa waaye qul huwa Allahu axad Allahu samad. Taas intaas marka lagu sheegay Allah lagu sheegay waa 112 suuradood oo aadaanka xarfaha Allah ay ka kooban tahay, alif iyo laamka iyo hada ah intay ka kooban tahay aadaanka dhexdiisa, yaa waxay tilmaamaysaa inta suuradood yani ee lagu sheegay maarkino lafdiga Allah. Maaha suurad kasta in lagu sheega maaha, laakiin suuraddii ugu horreysay lagu sheego faatixada ahayd iyo suuraddii ugu dambeysay ee lagu sheegay oo ah qul huwa Allahu. Dabcan falaq iyo binaas laguma sheegin iyada. Waxyaabahaas oo dhan oo laysku geeyey iyo kuwo kaloo hadda aanan sheeginba waxay tusinayaan aadaanka inuusan iska ahayn wax layska yiri ama laysaga yar uun ahayn, ee uu yahay wax Ilaahay xaggiisa ka yimid. Sidiisana aadaanka Yahuudda marka la eego kale buun ama buun ayay wax isugu yereeriyaan markay isugu yeerayaan salaadahooda. Nasaaradoo kale gambaleel iyo waxbay isugu yeeraan, waxbay garaacaan, naaqus ayay garaacaan. Nebiga markuu u hijrooday magaalada Madiina, saxaabadu waxay isugu yeeraan salaada maysan lahayn. Qaar waxay lahayn naaquus aan isugu yeerno, qaar waxay lahaayeen maya aan buuq isugu yeerno. Nebiga waxaas o dhan muusan jeclaysan, ilaa markii dambe saxaabi Cabdullahi bn Zayd la oran jiray uu ku riyooday aadaankan oo riyada loogu sheegay. Markuu nebiga u sheegana wuxuu yihi waa xaq, riyadaaduna waa riyo saxa oo xaq weeye. Nebigana wuu sharciyey in aadaankaas la adimo. Bilaal ayaana la yidhi aadaan. Saas ayuuna aadaankii min waqtigaas laga soo bilaabo ilaa iyo hadda uuna ku socdaa. Cilmi weyn ayuuna ku fadhiyaa, macno weyn ayuuna ku fadhiyaa. Erayo uun layska leeyahay ma aha. Cilmigaas iyo macnahaas uu ku fadhiyana waxay tusinaysaa in aadaanka uu ka yimaaday xagga Rabbi uu ka yimaaday.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega Dhammays Plus, xawaare sare iyo internet tayadiisa la hubo. Ku shubo $17.5 oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo bil ah. Waxaa intaas kuu dheer adeegga Nashaad IPTV oo aad ka maqsuudi doonto. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.